Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay sawiro ka soo muuqday social mediaha, sawiradaasi oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wada galeen xashka, sawiradaasi oo si weyn looga hadlay. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu yidhi:
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa telefishinka Badda Cas waxa uu weydiiyey su-aal u dhignayd waxa ay ka yeelayaan saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland.
Arrin laga tegey may ahayn, arrin laga boodayna may ahayn, arrin la sugayo in la xalilay ahayd, xalkeeduna madaxweynuhu dhakada ka saaray.
Dhinaca kale waxa uu tacsi u diray shaqaaqada deegaanka Ceel Afweyn, taasi oo soo noqnoqotay, isagoo bulshada halkaasi ku dhaqan ugu baaqay.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceel Afweyn shalayto. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacatana Ilahay caafimaad ha siiyo. Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba u soo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal ma aha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa inay nabad soo celiyaa, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeyo.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu mar kale sheegay komishanka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan sheegay inaanay qabsoomaynin doorashadu, waxaanu yidhi:
Aniga waxay leeahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha hore u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan yaa doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa, arrintuna raadkii doorashaday qaaday. Hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka, dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara weeye, laakiin waxaan ku talagelaynaa doorashadu inay waktigoodii qabsoomaan. Haddii laga maarmi waayana farsamo ahaan commissionka dambe ayaa ka hadli doona.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.